Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha qaayaha badan ee ku taxnaa koorsada diblomadeeni ee Procurement and Logistics Management, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad koorsadiinii koowaad ku saabsaneed logistics management aada si buuxda u qaadateen, aadna fahanteen insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay haddii ay jiraan wax su-aalaha ood ka qabtaan maadadaas in aan intii tabarteena idinka jaahil bixin insha Allahu tacaala. Hadduu Ilahay yidhaahdo, xalaqadani waxay kow ka noqon doontaa ama bilow u noqon doontaa koorsadii labaad ee dibloomada ka koobneed, koorsadaas oo ahayd procurement management. Dabcan logistic managementan si fiican usoo faahfaahinay, insha Allahu tacaala inaad ka bogateen aan aada u rajeynayaa. Waxaan geli doonaa, saan idin sheegay, procurement management. Sida caadiga ahayd, markii loo fiiriyo qaabkay actionada u dhacaan, waxay ahayd inaan procurement management soo horumarino si logistics management markaas kadib aan u galno, waayo shayga markuu procurement gala kadib uu logisticada galaa inta badan. Procurement management waxaan fiirinaynaa marka hore waa maxay procurement, kadib waxaan fiirinaynaa waa maxay management amba procurement management. Markaan yidhahna procurement, ereygaas macnaha waxaa laga wadaa micnihiisa wax soo iibsasho. Marka waa hanaan oo lagu helaya badeecooyin ama adeeg iyadoo lasoo iibsanaya ama la kiraysanaya ama si kaloo qaab kale lagu helay. Yacni company dhisan ayaa wuxuu rabaa inuu soo iibsado badeeco ama wuxuu rabaa inuu soo iibsado service ama material. Haddaan idhahnaba material uu soo iibsanaya, markaan idhahno macnaha goodska, ama service uu soo iibsanaya, waxyaaba oo macnaha tangible aanan ahayn. Qaabkee iyadoo lasoo iibsanaya ayaa lagu helayaa, ama waxaa lagu helayaa iyada oo wixii laga faa-iideysanaya nafcigooda, sida kiradii oo kale oo shayga la kiraysanayo oo aad rabtid inaad guri kiraysatid ama xafiisa kiraysatid. Marka procurement markaad maqashid ereygaas, waxaa kugu soo dhacaya purchasing, yacni wax soo iibsashaa kugu soo dhacayso. Waxa lasoo iibsanayaan markaas maxay tahay? Ama wax muuqdaa la iibsanayaa ama waxaan muuqanin baa la iibsanaya. Wax muuqdaa la iibsanayaa oo macnaha badeeco muuqato, sida dhar oo kale, raashiin oo kale, qalab technology oo mobile telephone oo kale, ama waxaa la iibsanayaa wax oo untangible ahoo aanan la taaban karin, sida waxyaabaha adeega oo kale, yacni sida mathalan communicationka oo kale aada u isticmaalaysid, kaarkii aad isticmaalaysid, internetka aad isticmaalaysay, muxuu ahaa, haddii uu kuu shaqeeyo qof consultation uu ku sameeyo, consultationkaas wixii aad ka macnaha ku bixinaysay. Waxyaabahaas o dhan waxaa la yihahdaa macnaha untangible ama service ayaa loo yaqaana. Markii la sheegay marka procurement, waxaa macnaha ay kulansanaysaa wax soo iibsashada qeybaheeda kala duwan. Yani wax baa lasoo iibsanaya. Marka la yidhaahdo company uu wax soo iibsanayo, waxaan shaki ku jirin inay leedahay process la maro ama hanaan la maro. Hanaankaasi mathalan wuxuu noqonayaa in la diyaariyo kow wax loo baahan yahay in la diyaariyo ama purchasing request in la diyaariyo. Kadib marka la diyaariyo kadib, waxay u gudbaysaa in oo tilmaamaha, dabcan wax walba meeshaasay ku qoran yihiin, wax la dalbayo iyo waxay yihiin. Kadib quotation isu bedeleysaa oo kambaniyada ama vendorska anaga wax naga iibsada ama supplierska ayaan muxuu ahaay la wadaagaynaa. Iyagiibaa waxay soo sameynayaan quotation. Quotationkaasi ay soo sameeyeen, ay noo soo gudbiyeen baan fiirinaynaa, qiimeynaan ku sameyneynaa, waa baaraynaa tilmaamihii aan rabnay iyo shuruudihii aan rabnay inay soo buuxiyeen in kale. Kadibna company combaniyadaas ka mid ah ayaa heshiis lala gelayaa. Kadibna heshiiskaasi iyo dhaqangelintiisa inuu si sax u dhacay in kale ayaa la fiirinaya. Processkaas ayaa waxaa la yihahdaa procurement. Wikipedia markaad fiirisid ereyga procurement, markaad qeexitaankiisa raadisid, waxay ku leeyihiin the acquisition of appropriate goods and services or services at the best possible total cost of ownership to meet the needs of the purchaser. Dabcan meeshan waxaad ka fahmaysaa Markii la sheego wax soo iibsasho ama helid shay la helayo, oo shayga la helayna uu yahay badeeco ama service ama adeeg uu yahay, waxaa qofkan iibsanaya ee milkin doona tilmaamo ku rabaa. Tilmaamaha uu ka rabo waa in laga helaa shaygaas. Tilmaamahaasi waxay noqonayaan wax price ku xiriira, wax quality ku xiriira, wax quantity ku xiriira, wax time ku xiriira, wax location ku xiriira. Yacni qaababkaas oo dhan bay u noqon karaan. Marka markii la xadido oo la sheego oo la tilmaamo waxyaabahaas oo dhan, shuruudihii laga rabay laga helo, markaas kadib aa la iibsanaya. Marka procurementiga waa mawduuc aada u muhiimsan, aada u baaxad weyn. Insha Allahu tacaala xalaqooyinka soo socdana aan rajeynaya insha Allahu tacala inaan si fiican oo wanaagsan aan ugu sii fahana hadduu Ilaha yiraahdo. Taas waxay ahayd qeexitaanka waa maxay procurement. Waxaan gelaynaa sidoo kale qeexitaan labaad oo aan isweydiinayno: waa maxay procurement management? Yacni markii la yidhaahdo procurement management, yani qof maanta oo mas-uul ah oo company mas-uulka ah, qeybta oo procurementigana mas-uul ugu ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaala wuxuu qabanayo iyo shaqadiis waxay tahay inaan marka hore aan dhiraan dhirino hadduu Ilah yihahdo si kooban. Dabcan waa qaabka loo shaqeynayo, waa qaabka koorsada dhan ay ku saabsan tahay oo xalaqooyinka o dhan aan ku qaadan doono, laakiin si kooban ayaan rabnaa inaan marka hore u sheegno. Horta waxaa weeye hanaan oo istraatiiji ah oo hadafka laga leeyahay uu yahay in lagu yareeyo expenseska, oo markaasi la diyaarinayo invoiceyo iyo quotationo, oo dabcan invoiceyadaas la diyaarinayo, la dirayo oo loo dirayo kambaniyadii, kadibna quotation ay ka dhalanayaan, kadibna purchasing order uu ka dhalanaya, kadibna wixii lasoo iibsanayo inspection lagu sameynayo, baaritaan lagu sameynayo, la hubinayo, kadibna isbarbardhig qeybaha kala duwan la sameynaya, kadibna go-aan la qaadanayo oo hal company oo bidka la siiya, muxuu ahay, go-aan lagu qaato, sababaha loo siiyeyna lagu caddeeyo, kadibna ilaa iyo laba iyo saddex company inta laga doorto la yiraahdo "Companygaanaan dooranay, sababahaanana ku dooranay", oo kambaniyada kale uu kaga fiicnaaday. Wuxuu kambaniyada kale kaga fiicnaan doono waa waxyaabihii aan soo sheegnay, yacni inuu kaga fiican yahay, muxuu ahaaye, price, inuu kaga fiican yahay quality, inuu kaga fiican yahay time deliveryga, inuu kaga fiican yahay quantity-ga, inuu kaga fiican yahay, muxuu ahay, quality-ga, inuu kaga fiican yahay, waxay noqon kartaa sidoo kale, muxuu ahaa, locationka inuu kaga fiican yahay. Waxyaabahaas oo dhan saameyn ay ku yeelanayaan. Marka doorashadaas iyo hanaankeeda iyo companyga in loo helo shayga ugu fiican oo ugu tayada fiican, qiimaha macquulka ahna lagu helo, customerkana baahida xilliga u qabay la gaarsiin karo, costiga ku baxayana uu yaryahay, ayaa managementigaas shaqadeeda ay tahay. Dabcan markii companyga uu leeyahay procurement management ama uu leeyahay purchasing management, mar walba waxay ka caawinaysaa companyga inuu hanti badbaadiyo, inuu dhaqaalo badbaadiyo, inuu expenseska yareeyo, inuu servicekiisii costigii macquulka ahay oo loogu talagalay oo munaasabka ahay uu ku bixiyo ayay ka caawinaysaa. Sidaa darteed company walbo aaday muhiim ugu tahay inuu lahaado procurement management. Kambaniyadu way kala duwanaanayaan. Waxaa suurtagala inuu hal company uu hal qof manager wada leeyahay, logisticada iyo procurementiga labadaba asaga isku haayo, labada dhinacba asaga uu maareynayo, laakiin laba qeybood oo team oo kala duwan oo hawshaas kala qabanayo uu leeyahay. Kambaniyada inta badan qeybta procurementigana waa madax banaan tahay, waa qeyb hawsheeda oo aada u muhiimsan ay u taalo inay hawshaasi soo gabagabaystaan laga rabo ilaa ay, muxuu ahaayey, kasoo diyaariyaan productiga ay rabaan ama materialka ay rabaan ama serviceka ay rabaan, ay yidhaahdaan "Annagu kan baan ku qanacnay, qiimahaasi baan ku qanacnay, macluumaadkiisa oo dhanna waa kan sababta aan ugu qanacnay." Kadibna ay yidhaahdaan qoladii logisticada "Yalla bismillah, idanka ayaa hawshiina bilaabanaysaa in oo shaygani la transportationkiisa la sameeyo, qaabkii loo sameyn lahaa, in warehousing la geeyo, in kadibna, muxuu ahaay, haddii la gelinayo production, productionka la geliyo, haddii hore production aan la gelinayn hore laga sii iibinayana, automatically saleska lasii geeyo, saleska ay customerka sii gaarsiiyaan, processkaasna ay sii dhamaystiraan. Marka dabcan waa laba team oo marna aan kala maarmeynin oo aada muhiim isugu ah, isdhamaystiraya. Companyga haddii labadaasi qeybood ay isla shaqeyn waayaan, Ama kalsooni darro ay ka dhex jirto ama mucaamalo xumo ay ka dhex jirto, waxay aada u dhaawacaysaa companyga iyo competitionkiisa suuqa ayay aada u dhaawacaysaa companyga iyo cost savinggiisii ayay saameyn fara badan ku yeelanaysaa ama aada u dhaawacaysaa. Sidaa darteed aaday muhiim u tahay in companyga marka hore uu ka fikiro dadka loo dooranaya iyo siday u wada shaqeynayaan iyo sida ay bulshada ama companyga ay ugu faa-iideynayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan isla fahnay procurement waxaa loola jeedo. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay sidoo kale procurement management iyo howlaha ay qabanayso, sida ay u qabanayso. Marka intaa wixii ka dambeeyay waa faahfaahin iyo insha Allahu tacaala intaas oo baahsan oo si fiican oon u dhinaan dhirino oon gudaha u galno. Intaan xalaqo kale ku kulmi doono, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.